Wuu soo dhammaaday waqtigii dowladda Soomaaliya ee u qabatay Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisii. Ciidankii dowladda ee joogay gobolka Bakoolna si rasmi waxa ay u tageen gobolka Bay. Goordhowna waxaa dhaqaaqay ciidankii dowladda oo dhinaca kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya aaday. Diyaarado dagaalna waxay fuliyeen duqeymo ciidankii Laftagareen lagu duqeeyay, sidoo kalena kuwo kale hadda ay hawada ku jiraan. Militariga dhaqaaqay waxaa hogaaminayay taliyihii qaybta, taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka, taliyihii guutada sideedaad ee la buuxiyey, taliyihii guutada sagaalaad ee kumeelgaarka loo sameeyey, ee ciidankii Gorgor iyo ciidankii boolis military, ciidanka isbeshalka, dhammaan kuwii jooga magaalada Baydhabo goordhoweed ay saaxiibeel ka dhaqaaqeen oo dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya maleeshiyaadka Laftagareen ka amar qaadanaya meesha ay joogan ayaa la aaday. Waqtigii loo qabtay oo 24 saacadood ah wuu soo dhammaaday. Marka saacadda ay ku dhacdeen ciidanka way daarsaneen saaxiibeel lugta ay furan. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa Baydhabo, gaar ahaan gobolka Bay, oo markaasi xaalad culus ay markaan ka taagan tahay, xilli weliba ciidanka Laftagareen la leeyahay waxa ay dileen dad kale oo gobolka Bay jooga. Dhammaan xogaasi muuqaalkan ku falqeyn doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa amar siisay odayaasha dhaqanka ee ciidanka halkaas jooga ee kasoo jeedaan, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Harin. Waxaa loo sheegay in ciidankaas lasoo xareeyo, islamarkaana aan laga ogolaan doonin saraakiil kale inay dilaan, maadaama hadda laba taliya guuto ay ku maqan yihiin iyagoo Shabaab kaashanaya. Waqtigii loo qabtay intii lagu guda jiray, dowladda Soomaaliya waxay baajisay ciidan Bakool joogay oo guud sagaalaad ahaa oo inay dhinaca gobolka Bay tagaan la rajeynayay. Waxaa loo sheegay in waqti la qabtay ciidankan halkaas ay joogaan, haddii loo baahdo loo yeeri doono. Waqtigii hadda maadaama uu dhammaaday, ciidankii Laftagareen inay soo xaroodaan ay diideen. Ciidankii Bakool joogay oo taliya Cilmi uu hogaaminayay, taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, hadda waxaa loo gudbiyay dhinaca gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toosna waxay ciidanku ugu dhaqaaqeen halka ay joogeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Waa deegaan la yaqaano oo hadda warbaahinta aan loo fasaxin inay sheegto, laakiin halka ay joogaan dowladda Soomaaliya way og tahay. Diyaaradaha Turkida ayaan soo sawiray, sidoo kale xogtooda waan haynaa, laakiin dowladdu waxay sheegtay inta howlgalkaasi laga soo gabagabeynayo sawirada la qaaday iyo macluumaadkeeda in aan warbaahinta la marsiinin ama aysan dadweynaha loo gudbinin oo ilaa amar dambe la sugo. Xogta ay wararka ku wadaagaan warbaahinta iyo sidoo kale ciidamada saraakiishooda ayaa sheegaya in ciidanka Gorgor, ciidanka isbeshalka, ciidanka booliska gaarka Haramcad, ciidanka boolis militare, ciidanka daraawiishta, ciidanka isbeshalka intuba ayna ka dhaqaaqeen goordhoweed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama waqtigii loo qabtay uu dhammaaday, odayaashan loo sheegay in fursadii ugu dambeysay ee la siiyo uu soo gabagaboobay. Lafta Garan oo mar kale waraysi bixiyay waxa uu sheegay inuu Baydhabo gubi doono ama isaga uu ka arrimin doono, wax saddexaadna aysan jirin. Waana sababta weli ugu adkeysan yahay Lafta Garan inuu la wareego magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in doorashooyin la gudageli doono, howlo badan ay halkaasi yaalaan, hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin, sababtoo ah waxay dileen laba taliya guuto, ku dhawaad 10 ruux oo shacab ahna waxay ku dileen banaanka iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ogowna waa hal jifo waxaa dhibaatadaas geysanaya ee doorka joogo Lafta Gareen iyo taliya Shub iyo wasiirkiisa amniga Xasan Cabdulqaadir iyo afhayeenkiisa Xasan Ugaas. Intuu waa isku beel Harin beel dhah, waa hal beelay ka kooban yihiin. Xataa haddii ahaa lahayeen beelo kala duwan oo Koonfur Galbeed wax ilaa raggan kala duwan aan xalino, laakiin waa hal beel oo ka careysan sidee anaga kursigana looga qaaday. Waa waxa intaasoo dhibaataa waxay u sameynayaan oo dadkii loo laynayo oo saraakiishii loo laynayo oo Al-Shabaab weliba loola heshiiyey oo gadaal loola jiro. Xataa wararka qaar waxay sheegayaan in saadka iyo shidaalka iyo waxyaabaha qaar Al-Shabaab hadda ay ka bixiyaan, maadaama Lafta Gareen hadda uu yahay bagamuudo, ciidankaas 300 400 ku dhowna uusan awood u haynin. Dowladda Soomaaliya ciidanka ay dhaqaajisay waxay ku dhow yihiin 900 oo askari ama 1000 guuto 200 dhammaan waa ciidanka dhaqaaqa oo isku jir. Weliba diyaaradaha dagaalkan hawada ku jiraan duqeymo fulin saacadihii lasoo dhaafay, laakiin xogta weli lama helin. Gaadiid dagaal lagu gubay iyo xogta sheegaysay oo weliba kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin. Dhibaatada haystana waxay tahay dowladda Soomaaliya markii saraakiisha ay dilayeen baabuurta ay furteen GPS ku xiran, meel kastoo ay tagaan GPS-ka diyaaradda u akhrina, sababtoo baabuurta Turkida Soomaaliya siisay diyaaradahan Turkida waayo. Baabuur kasta oo Gorgor ay leedahayna waxaa ku xiran GPS, waa la ogaanaa meesha uu tago. Waa sababta Al-Shabaab baabuurta u gubaan. Shabaab markay dagaal intay meel ku qaadaan baabuur furtaan ma sii qaataan, way gubaan ama way furfuraan, way kala furfurayaan, shay shay u kala qaadqaadanayaan, yacni qaybta GPS ka meel iska dhigayaan. Haddii ay qaataan waa la dabagalayaa, meel allaale iyo meeshay geeyaanna waa lagu soo gubaa. Danab sidoo kale baabuurtooda sidaas waa. Hadda Xastur markii la dilay 20-kii Juun 2023-dii ee dagaalkii Galcad ka dhacay, Shabaab ku dhawaad 15 baabuur ay furteen, laakiin hal baabuur ma aysan qaadan, kulli waa laga wada gubay. Meeshay geeyeen ayagoo marayaan diyaaradaha dultaga waa duqeyn, hal baabuur Shabaab ma aysan qaadan, sababtoo ah GPS ku xiran, meel kastoo ay tagaan waa lagu qaray. Haddii ciidankooda dhex geeyaanna wayba ka darantoo ciidanka macal baabuurta waa la isla gubay. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala socdo.
Way geekantanesoo koyna inuu hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qansaxdheere ciidan shehi oo onkooy ini halgenkan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la haka duuli haka duuleen salbilaar iyo afballaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayana gacmo furan ha ka dhawaayana taliya adi ciidankaaba ha ka dhawaada hooli dhisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay salbalaarsu kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidin shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida salbilaartu deegaanadan hanka duuli walisan lana horta hadhawaada walisan lana eeda ang mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah iyagu kan wali faday inana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna inkooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Xakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheero, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doona lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay salbilaarsu kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lan kasta waajiba ku saaran waana lan hata gaaran lena male ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaaradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan awaamiirtaasna hore lansay langaare oo hadda geeka bartilmaameed dadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedu dadkii unan shaqeeyaniyo dadka una intaasoo sana han adeeganiyo haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Iyadan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidka ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhowaada deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaara male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Taliyaagii kay oo ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta horta mayla raay la kulamu horta taas mahadoow mahad kadib ana oo eh Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Linkasaw oo ku kooy degmada Gasadheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Gasadheerena aha geekama inkooyay oo inkoynayhe ciidamadii taano oo daraawiishtii oo mayla raayi ya geeka inkoyni waana mayba diyaar angana anka koynay ini dadkan oo mayla raayi haka duuleen Koonfur Galbeed oo salbilaarta eh ini ku dulqaadno mayla raayi ankoyni.
Lankaa midigday surun mayba waaha wasiirkii oo Koonfur Galbeedu oo amniga, kan ka higoona afhayeenkiiu, mayba waaha kan ka higoon taliyagii keyga oo may dhahay talimeeday. Horta mayba mahad bilaar nagay sax oo ha in dhawaayan oo dhawaashan si fayl ha in dhawaan yoona ka mahadnagay.